Balaayaad ku qabtaa Liibaan. Horta aniga shakhsiyadayda inaad dhistid, aad Ingiriiska ay keentid baan rabaa.
Haye.
Ya.
Dee ina xashi olole inaan Muuse Abakar aan iminka odhanaya inanta soo dhoofiye. Sow single ma tiid?
Haa.
Dee waaba intaasun ina xaashaad u ololeynaysaa. Warkii Ameerika joogay mee inantaa iminka soo dhoofi. Adiguna kaah shalmada iyo duruucdun kaah ka dhig. Warku waa dhan yahay, dhoofkaaguna waa diyaar.
Casaan, casaan ka dhig, casaan.
Liibaan waa jookarka siyaasadda weye, jookarka siyaasadda weye. Kolba kii uu saarun baa madaxweyne noqonaya.
Marka
Liibaan walee, Liibaan waa nin balaayo ah. Jaamac Gaarwiish baa lagu salido, ninkaas balaayo isku qiijiya.
Jaamac Gaabishaal ku haystay, isagaa Garxajis mideeyo, kursiga saaro madaxweynaha. Ilaahay kasakow isagaa meesha fadhiisiiye Liibaane. Markaan la isxaqirayn.
Waa ninka Fariid ee hadlayana waa qolama?
In
Inay galaa weye.
Oo ardaagay weeyaan.
Waa Ruush.
Ah, waa dhamacdii gabdoonka. Waa kaa reer gabdoonka.
Liibaan waa la ogyahay inuu hawshaa qabtay dee, laakiin waxaan kugu yidhi Jaamac cidibo aqoon ba iska yimi.
Marka waa Waa jookarkii siyaasadda weye.
Dee Jaamac Qabyaalad buu ku yimi iyo habaryoonisnimo tuuteera ku joogay iyo reernimo haadee.
Iyo reer. Uu soo tumbaraacay.
Salaamu calaykum asxaabe.
Uu tuumba raacay.
Liibaanow, su'aal.
Ah, tanna waa adiguna qola maata.
Waa waxay sanadkii hore intaad tuuba raacdid shanta sano
Liibaano, weligaa ma islaan wadan waad mucaaradaysaa?
Qola maatay qaabilsanay.
Somaliland iyo Liibaan.
Anigu ayidaa baan hayee, nuuxiyadii baan hayee, ma islaad weligaa wadan waad
Waa jookarkii
mucaaradaysaa?
Horta haayo, anigu khibrad baan haystay Habar Yoonis laba jeer.
Waxay kusii duubnaa.
Anigu haa, khibrad baan haystay. Habar Yoonis mar baa xil loo dhiibay, markiina halleeyana isbaaray dhigatay, Berberana way isku shubtay, gawaadhidii Habar Jeclana way qabqabsatay, cirkana candhuuf bay u tufta. Marka intaasi way ii duubnayd inay Isaaq ka bilaabi doonaan, laakiin aday kaa bilaabi dee unbaan ii duubnayne, laakiin inay dalkii dadkaba ka bilaabi waan ogaa, laakiin adiga ugu horeyn doona isbaan lahayn. Xisaabta aniga igumay jirin.
Dimalaa way isku kaa tijaabinayeen.
May, eeg, anigu nimanku inay cirka candhuuf u tufaan marka roobku doo waan ogay. Eeg, Habar Yoonis waa reerka quraatee marka roobku u doo odhanaya inkaar qabahan qalad lagu salid, cirku allaha guro, dadku allaha guro, markuu gaadhigu dhiidhiga ka galo meesha la yidhaahdo banka tuyo.
Mid reer gabdoonaanu habeen anigoo Kulmiya isagoo wadaniya isku dhiloo, markaasuu igu yidhi, naa anigu waan ogay de inay beritoon nagu soo kala jeedinayaane, laakiin dee Siciid iyo Daawuud.
Naayaa, aad ha noogu socon naayaa. Liibaan baan macaaradka ka ogola.
Waanu iska jibaysnay.
Qaabilsanayn adeeray.
Waan ku siinaya.
In adeere macaan.
Haye, u kaadiyo.
Aad ha noogu socnaada. Liibaan baan bahasha u ogolahay. Liibaan cimaamadaa siiyey, mucaaradkiisa waa ku wataa, maxaafidkiisa waa ku wataa. Waa qof xur oo aan qabiil ahayna.
Hubka dhig.
Maalin waxaa kugu yidhi uu ka arko wuu saaraya.
Dhig, hubka dhig.
Isa suga, isa suga, qof walba mikrofoonkiisu mar waxaa hadle, haddii kale waynu booqaynaa.
Aniga ma yara hadlaan yar?
Haa, ku soco.
Ilaahay kasta kow horta ninka Cabdiraxmaan Ciro iyo Liibaan Alcadaala caaqilka isagaa kursiga saaray markii hore oo dadka ururiyey oo juhdi geliyey oo lacag geliyey oo layfka habeen kasta usoo fadhiisanayey oo taaka taaka ula shaqaynayey. Markaa ninkan laydhaa Jaamac Gaawish iyo waxani wax mar damboo dee lasoo tabcay meesha layska keenay bay ahaayeen.
War Kuwaas waa habar, war kuwaas qabyaalad bay ku yimaadeen.
Ah, qabyaalad bay ku yimaadeen.
Teere iyo nimankaas habaryoonisnimay ku yimaadeen. Ee laakiin annagu xiniyaanu ku nimi.
Liibaan maca khadarkaabaan ku idhi madaxtooyada haysta.
Inankaasina inan buu qabaayo, inan buu ku yimi Muuse Cabdallah, hayna xijinina. Annagu xiliyaha iyagaanu ku nimi oonu kursigaa ku hellay marka.
Markaa anigu waxaan ka hadlayaa kursiga Liibaan. Ilaahay kasakow Liibaan baa saaray.
Waar kaa inaga daayo, kaasi wuu dhammaaday. Kursigan kursigii kii dambaynu saaraynaa kowdhe.
Markaa ka dambe adaa jookarkii siyaasadaaye, ummadoo dhanna aday ku raacsantay kowdhe.
Aduu soo imika diyaar uma tid inaad ololayso ina xaashaynu dhisaynahay?
Ina xaashidee soo informationkaaga maalin maynaan soo wada hadal anigiyo Mustafa Foodiyo Mooli Shugriyo soonigii arrinkaas ka ogeyn in xaggaa aad weliba madaxda ugu sarsareeya xisbiga aad ku jirto.
Warkaasi waa dhan yahay, iminka diyaargarooba, diyaargarooba.
Marka hadda innaga waxba alaala iyo wax inoo hadhay ma jirtee, waxna inoomay qaban, wax alaala iyo wax inoo qabteen ma jirto. Mashaariicdii macaa Salaxley iyo aaggii lagu dhagax dhigay.
War horta waryaalahen ciidagalow, mid ma idiin sheegaa? Nimanka aynu walaalahanay waxbayay noo qabanin, midhyay noo qabanin, hayna eryadaan, hayna xidhxidhaan. Odaygaa meesha fadhiya wuxuu doona ha sameeyaan, cirka candhuufa loo tufo, dadka ha la xidhxidho, ummadda kale ha la xidhxidho, innaga ha layna laayo. 3 sano iyo 9-kaa bilood ishaasaynu ka daawanaynaa, innagaa soo xambaaranay, ishaasaynu ka daawanaynaa, laakiin u diyaargarooba saaxaddii siyaasadda.
Saaxadda siyaasadda waan u diyaargaroobinaa.
Inaynu Badhida dhulka ugu dhufanno oo uu siduu hablaheena u mustaafiriyey u mustaafirino, oo aynu go'da yar u mustaafirino, oo siduu Jaamac Shabeel iyo Liibaan qabyaalad uga hiiliyey ee uu Jaamac iyo Liibaan u kala hiiliyo, Nacimiyo Teere u kala hiiliyey, inaynu uga hiilino ragga reer Sheekh Saxaaqe habeenay naga xigaa, inaynu badhida dhulka ugu dhufanno, inuu iswaayo uu sidiisii yidhaahdo dad dhintay baa codeeyey. Taasun ayuun baynu kaga argoosanaynaa. Laakiin wax noo qaba iyo annagaa ku soo saarnay iyo waxaa qof ciidagaloon ka maqlaya yuusan jirin. Boqortooyaatiin, saldanad baatiin, afkiinaa xidha, daawada wuxuu laynaya ha laayo, ha debnaha qaninsanaado, wuxuu samaynaya ha sameeyo. Innagu waa inuu ina yidhaahdo dad dhintaa codeeyey mar labaad.
Waa si
Idaacaddana sanadka idaacadihii ciidagalana Sanadka u dambeeya istaarayna.
Liibaanow.
Anigu Isaaq baan soo abaabulaya, idinku maalintaas baa istaaraysaa.
Damee.
Liibaanow
Adaa unbaa hogaaminaya, adaa caaqilka jookarka siyaasadda adaa ah. Kaa waxaan ahayn baan kuuli codka ku shubi mayno.
Afarta xisbi Afarta xisbi adaa ka
Markii horena adaa siidhiga noo garaacay, Liibaan, oo marka run laga hadlo Garxajis cid taqaanay iyo cid ka sheekeynaysay toona may jirin. Markii horeba waa laisla dhacayo, xisbigan uu cidna waxa gelayay waynu kala jabaynaa, cod baa gelayay, xisbigan wadanna cod baa gelayo waa.
Adigu ma Liibaan baad soo raacday mise Ciraad raacda? Waxay dhahdaan dadka annaga Cirhay soo raaceen ee caashaqeen wala waxay ku sheekeeyaan eeg.
Liibaan.
Maye, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku Liibaan, sababta habeenkii ololaha Hargeysa oo dhan lifeka kaa daawan jirtee, moobilada habeenkiisa ciyaaraha
Dee Jaamac Gaabuush wuxuu yidhi ciidagale annagu nacaashaqay, waxbana noogumaad yeedhin, 8,000 cod baad wadatay, gaari baad qaadaa, buuqa nagala tag. Saan dee ana budh kah ku dhufta web web Saddex baan dhaqsiiyey.
Caaqil. Caaqil, adaana watay, aduun baana hogaankaaga la soconay, fartaadiiba aad hogaankaad sheegtaan ku codaynay, caaqil.
Markaa wixii dambe wadani adaana garwadaya, Ilaahay kasakow, kii aad tiraahdo aad noogu taliso ayuun baanu insha Allah bilmillahi kariim codka siinaa. Iminka odayaasheennina waxay noqdeen dhuuniqaato, ubadkoodiin bay
Odayaal waxba ka qori maysaan, odayaal waxba ka qori maysaan.
Dhalinyar waanu duulinay u sheeg.
Dhalinyartoo dhan waa wada bilaa camal, Liiban, kowdhe, wallaahi bilaahi tallaahi, kowdhe. Marka
Sidii aan Salaxley u dhisay aan suuqa Waaheen dhalinyarada shaqa abuurka dib ugu celiyey ayaa ninkana in idinka badan idinku wadaa. Weliba ninkani Garxajis maaho, ka baqan mayna, xoolaha gabartaa dhig baynu odhanaynaa. Laakiin
Caaqil, intaan u codeeyey, intaan caaqil u codeeyey ayaa markaan 2 cisho joogayna rasaasi la dhacay.
Waa caadi soran kule cirka candhoofu tufaan.
Haddana gobonimadii suldaannimo maan weydiinba, saddex qaliintaan u galay.
Mayeesheb aamusa idinku intaa, war intaa aamusa.
Marka adiguna jihee, wax xalaala iyo Wax xalaala iyo ma jirto.
Iyo Naasir. Naasirow, horta Naasirow, horta xukuumad Garxajisa waxba ka heli maysaane, taa la socda meesha xukuumad Garxajisa. Marka adigu nin Garxajisa tahay, faa'iido saas kuguma jirto. Waa inaad beelaha kale markay meesha talinayaan baad wax badan heli kartaa oo aad soo mucaaradi kartaa, laakiin marka xukuumaddii adigu haysid wax badan oo saasa heli maysid.
Dee xukuumaddan haynaa.
Waayo adna qola maatay waar?
Niyo anigu Habar Jeclaana.
Haa, adigu sow Habar Jecla sow kaah maaha?
Haa, ustaad.
Annagu kahdaasaanu dhisaynaa, kaah baanu dhisaynaa.
Xirsi miyaa ka tegaysaan Habar Jeclo Xirsi?
Midda kalena waxaad ogaataan
Waxaas waa kala qaybinaya.
Haddii ciidan kale aanu nahay, aan anagu kaandoonana saarno, kaandoonana dejino, caaqilkayguna Liibaan yahay. Intaasun ogaada, reer Sheekh Isaxaaqow.
Ma anagu sandalada waa ognahay, meeshaana xukuumadda Cire cidda ugu badan ee soo dhistayna waa Ciidagale. Marka dad siyaasadda ka hordaman yihiin, dad wax badan fahansan baanu nahay oo la socda system.
May Reer Sheekh Isaxaaq oo dhan marka la isu geeyo soo sideed ma nihin? Sideedda nin baa kaandoonada.
Kaysta Liibaano, waa idin sii salaamaya insha Allah, waa seexanaya, aad baan idin salaamaya.
Caaqilkayguna waa Liibaan.
Waan ku salaamay de Qaahirana ku salaam.
Alla waa kugu iman doonaa.
Sigaarnay keen.
Liibaan Xuseenow.
Sigaarnay keen.
Aa Mujaahid.
Saddex.
Dee intaas inoo arrimiso odayaashan ina matala Ee magaranaysa ee dowladda lacagta ka qaadanaya madalaa.
War daladihii. War waxaa dhowaan baan geed ku xidhaya, waxaasi waa xumaha ololuha bilaabmo, geed baynu ku xidhaynaa.
Guddi inoo magacaabo, guddi na garwado, adiguna abaabulkeeda iyo caaqilkeeda guud aad noqoto oodna arrimiso, meelna mariso.
Waa taas, waa diyaar, waxaas waa wada diyaar, howlaha waa gelaysaan, daladahana diyaariya. Ninkaana uu cadhays, ninkaasina uu cadhaysan yahay, hayna mustaafiriyo, hayna xidho, hayna laayo, haynoo qabyaaladeeyo, saraakiisha xaafadooda ha wada siiyo xilalka, siduu doonaha ka yeelo. Nimanka aynu walaalahanay waynu dhisnay, qabiilahaan iyo waxbay naguma yeelinay, isagaa cadhaysan. Marka waxa weeye intaa ka horeysa shib baa odhanaysaan, ishaa wax ka daawada, idaacadda iska daawada. Idaacadda reer Sheekh Saxaaq bay la hadlaysaa, idinka lama hadlayso, idinku waayihiina laabta ku haysta. Ninkaa u khuuriya sida reeraha landheerayaasha ah. Habeenkay doorashada gaadhana waxaa tiraahdan deg gaadhiga gooda kaga keenay baynu ku celinaynaa, waynu mustaafirinaynaa, siduu Naciimo u mustaafiriyey baynu isu dhaafinaynaa.
Waanu codaynay, wayna toogteen, wayna xidheen.
Markaa waxa aynu ka adagnay markay doorashadu timaado iyo wada tashi, iyo wada tashi.
Haa, Isaaq qoladaa Sacad Muuse iyo Hargeysana yaa laynagu dirin, walaalaynuna shalay baa la yidhi Cidagala noo caytamayey, afkiina haysta.
Taasina waa arrin, taasina waa arrin, taasina waa arrin.
Haa, shalay baa inta Gabiley la tegey la yidhi Sacad Muuse Ciidagalow, Ciidagalaa noo caytamayey.
Mee taasi caaqil arrin weeye ee markaa guddi noo samee, guddi noo samee insha Allah bismillahi kariim, danaheenna ka shaqaysa. Caddo gudabade shalay toole markii xisbiga Wadani uu ku jiray ee ololuu socday, lacagtaada la dhiicaanaysanayo aad soo daynayso ood soo hurayso oo masaariiftaadii qaadanayeen, iminkana waxay ka door bideen baan ku idhi.
Nin waliba gaadhi buu iga iibsaday, Gadar ka keen, adduun ka keen, Geeska Afrika ka keen, siyaasiyiinta geeska wadan walba ka keen. Balbeed waalanta iminkana waan soo daldalaya, meelun baan ka keenayay. Daladaha inoo diyaariya, siyaasadaha Geeska Afrikaan habaynaya, waxbay nagama gelin odayaashaasi, waxay iga cuneenna waa odayaasha xaafaddeena ha iska dhergaan. Mar haddii kursigii la fuulay, ninkan cadhaysan ee xanuun Ciidagala qabana ee qabyaaladu madax martay ee ina Cirana isaga iska daaya, reerkana ha u qabanina. Laakiin Ilaahay wuxuu abuurtay Ciidagala ugu necebiyey, xanuun baa haya, uu soo shaqo tegey, waa kaa habar walka qaaqda kaga yeedhsiiyey ummadihii boobaya, waa kaa hantidii dalka boobaya, waa kaa hablaheennii mustaafurinaya, waa kaa bankeennii isku qaadaya. Ninkaa isaga waxba ku darsan mayno, laakiin idinka mid baan idin leeyahay, walaalaha reer Hargeysa ayaan laydinku dirin, especially beesha Sacad Muuse ee walaalaha tiin ee ehelka tiin ee shalay intee la fadhiistay Gabiiley la yidhi Ciidagalaa noo caytamayo, inan yar adeeruyay u diray, ee la yidhi aagga ha soo marina Ciidagale oo yaan la isku sawirin, ee inankaa yara jiiqjiiqda haya, ee inantaa uu adeerka u yahay qaba, ee uu qabyaalada ku kaxaystay uu
Liibaano, waa maraad gaas noogu foodhaqda gaas.
Sacad Muusow, gaas idinkuma foodhaqine, anigu anigaa caaqilkii reer Sheekh Saxaaq ah maanta yaana shaqo wanaagsan haynin.
Hore Horaad gaaska.
Maya, caaqilmaa waa jookarka siyaasadda lagu bedelayaa, jookarka siyaasadda.
War haddaan war haddaan jookarka siyaasadda haddaan idhaa
Kolba kii
Ciidagalow, war Ciidagalow, markii hore inaga unbay safnaqaanay, heedhe goortanaadna dhaafteen waa goormo horta?
Dee Liibaan baana arrimiyo na garhwaday oo na jiheeyey, jookarkaa gaadhiga nagu waday dee.
Horta dee Ciidagalaynu dadka saaro idin tusnay, waxaynu nayna dadka isbarnay.
Maanta markaa cid waliba inaga inoo baahan.
Waa Ciidagale waa saldaladii guudoo reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay hogaamiyeen, oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan ba qofka Ciidagale usoo istaago. Ciidagale marka hore Isaaq oo dhan ugu mudnaay.
Shaydaan baa na yar duufsaday, ilmaadeeryaal Sacad Muuse naga raalli noqda.
Anu waxaa tiri de Girgiri Nuux Ismaaciil baa laydinka hoos saaray.
Horta Liibaanow, Liibaan, siyaasadda heer Sheekh Isxaaq inay siyaasadda wax badan bartaanba ayaa yaro dhiman. Markaad eegto tusaale ahaan Habargidir iyo Abgaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sharaxnaa dee in badan, waana dhacayo mar walba Abgaalunbaa kursiga fuulayay. Markii la yidhi waa nimanka Habargidir maxay kursiga u fuuli waayeenna, dee waxaa la yidhi Abgaalo dee aan gar qaadanayno walaalahooda ayaa Ilaahay badan. Marka nimankaa Ciidagalee sandalada dee nimankaa walaalahooda isaga dulqaataan.
Waanigaa kule dulqaadka badiya, dulqaadka badiya. Horta walaala qoladaa dee Habar Yoonis annaga waxba nama yeelini, laakiin ina Ciraa xanuun Ciidagalaa qabaa, odayga xanuunsanayo buka, odaygaa buka oo qabyaaladi madax martay oo yacni yay yacni cimrigay ma arag qof saa u buka. Odaygaa buka oo qabyaaladi madax martay oo yacni yay banaan reeraleeyay isku qaadaya oo xergaas reeraleeyay isku qaadaya oo ciyaaladii kala guraya. Deetana ajiibno taani baanu de filin kala keen ilaa aniga lacag gumaad haysanine oo macaarid lacag kugumaan ahayne, dee nabadgeliyo. Marka anigu anaba soo baxsado, dee airportka ka soo baxsado, gelinka hore layga joojiyey. Oo gelinkii dambe dee diyaaraddii dambe laysoo saaro. Weliba ninka ii hiiliyey waa ninka la yidhaa Ina Ducaale. Ina Ducaalena wataa darajo la siin waayey, meel la geyn waayey, cadho Liibaan ka kacday, maxaad airportka uga saarta? Marka ninkaa qoodha ee laba xiniyoodka Ina Ducaale ayaan abaal uga hayaa inaan maanta anigu xorahay oo yacni idaacaddaydii ii daarantay oo aan halkaa reer Sheekh Isxaaq dee ka tashkiilinayo oon leeyahay warwaayaha ogaada, abdheydkii dhacay barta uga dhiibayo tallaabadii socota. Dee waa kaa mucaaradaduna dhowaan bay noo bilaabanaysaa. Facebooka iyo TikToka iyo YouTube-ka intaba way ka baxaysaa. Safaradiina dhowaan baynu bilaabanaynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Baashu waa too early, hayar degdegina, samirkeeda u yeesha, suga. Saaxadda siyaasaduna waa tababar, noloshuna fayl yarba ma laha, way socotaa, casharuunbaa lagu qaataa, waayaha lagu dhigtaa. Dhalinyaroy, siyaasiyiin baa noqoteen, inaad waxna saari kartaan waxna ka rogi kartaan ayuunbaa baranaysaan. Maanta nin baa saarteen, idinkaana gacantiina kaga dejinaya, laandheerayaal latino baa tilmaamaysaan. Marka barida dhulka ugu dhufanaysaan waa inuu ina Cire yidhaahdo dad intaa codeeyey Ciidagalow. Waa inaad tidhaahdaan annaga sow namaad arki waayeen, haa. Sow hablaha iyagii maad mustaafurin, haa. Sow qabyaalad nigulamaad kicin, haa. Haye, baridun dhulka ugu dhufta. Inta kalena Isaaq isku daawada, Isaaq baaba nafta u keenayo dharbaaxada la dhacaya habar wallay iyadaa ka adkaa.
Liibaan, maxaa mucaaradnaaba niyo xukuumadda iyadaa mucaarad
Odaygu musharaxaya imika.
Baashan waxay u baahan tahay
War Liibaan, odaygu musharaxaya imika.
Alla waa musharax, shaydaan baa ku yidhi waad sharaxanta. Wuxuu moodaya in buurtii Gacanlibax mar labaadu joogto, deetana waa doqonoo dalka ku duldumide intuu degi waayo. Annana waanu karbaashinaynaa. Ciidagale cidaan hayna dejin mayso. Isaaqow, daawada idinku, Ciidagale cidaan hayna dejin mayso. Marka daantana Sacad Muuse kaga soo buuqaan airportka markuu ka tallaabayana Ciidagale dhagaxa u qabto waqtiga doorashada, Ilaahay kan ku dhaartay habeen joogi maayo. Ee horta shirkii Sacad Muuse iyo Ciidagalaan qabanaya oo dhallinyaradani ay hogaaminaysaan hoolashaa karaynaya, kuwii Sacad Muusena waa diyaar.
Awlaadu caasima horta, caasimada mida imika, caasimada.
Alla Caasimadaynu midaynayna.
Caasimada.
Caasimadda haddaad qaylada Sacad Muuse iyo qaylada Ciidagale isku darto, caasimadii waad la wareegta. Qolada Isxaaqna way u cadhaysayin oo iyagu ishay ka eegaano, kuma qaylinayaan, saasay weegayaan, way cadhaysayin oo iyagu doorashaday sugayaan. Iyagu sanduuq foorariyaal baa la yidhaa, qayliyayaal lama yidhaa. Sanduuq bay dhanka kale ugu foorarinayaan iyagu.
Qoladii Arabna.
Qolada Arab iyagu bariya galbeed bay isu eryadaan oo qoloba dhan bay u cararaysaa.
Arabku waanay midaysnayn ha.
Bariya galbeed baa la yidhaayo.
War Liibaan, abtiyaashaa gaadhiga ka deji, gaadhay saaran yihiin.
Ama bari unbay soo raacay ama galbeed.
War Liibaanow.
Si doorka Ah.
Wanaan cimradaan joogaa. Mar horena waa timid, waan isweynay, anuu Sacuudigaan deganahay.
Waa qolama?
Macaarad baan ku imika maxaafada imika xaggaagaan hay, marka hore macaarad baan hay mogta.
Waa qolama?
Waa Sacad Masii weeyaane.
Dee berigi hore waa igu kacsanaydeen, imika Riyaad baaban idinku imanaya.
Waan ku daawanay, waan ku daawanaaye.
Laakiin qoladii kale iga xanaaqda baa layidhi iminka daawashada. Laakiin horta dembiga koowaad ee Habara Walow iminka laygu qabsada, dhegeysta. Garxajiskii baa isa wada qaraacaya ma WhatsApp ay igu soo Habara walba canjaladaadii WhatsApp igu soo dirtay talaay. Ah, hadday kugu soo direenna dee berigii hore ugu diri jiray shoo qof walba qofka saaxiibka iyo ibuu dhikarka ku ridi jiray suu u diri jiray. Idina iminka waa u dirtaan, dee ka daaya nimanka WhatsAppka inaa ugu dirtaan canjalada.
Waar iminka sida xadiiskaan kuu dhegeysanaa, sida xadiiska.
Ilaahaygaan ku dhaartay ashkatada iigu badan.
Waxaan Liibaan baa yiri, Liibaan baa yiri, soo ma ogid?
Iminkaan kugu haysanaa Liibano.
Hadda wax kale ma haysana, nafis siyaasadeed baanu kaa dhiganaa.
Dee Dee islaamiya odayaashii bay igu soo dirteen WhatsAppkan baa shan qof walba qofka la saaxiibkaa ugu diraysaan.
Xisbina ma haynee.
Aha.
Maalmihii horan xoog u yara xanuunsanaa dhan wakaa Liibaana hadlay, wakaa waa soo bogsanaynaa iminka.
Waana iminka Naasirow, markaad Sacuudiga joogto maxaa tiraa? Liibaan baa yidhi, miyaan la xanaaqin?
Wallaahi qasim billahi waxaan ku buufiyaa qaar baan isku layna. Wallahi Liibaan baa yidhi, ilaahayna lii astaghfirullah, walaa dambiga dhaaf. Liibaan muxuu yidhi? Liibaan muxuu iminka iyagaa ku yidhaa Liibaan baa yidhi, ka hor.
War wallahi aniguba makaan joogaaye, waa idiin soo ducaynay.
Ha, ilaah uu ii aqbalay.
Liibaanow.
In yar isug.
Caad.
In yar suga, suga, anaa qof walba siinaye, in yar suga. War Naasirow, marka beriga hore kelmadan Liibaan baa yidhi iyagaa marka hore kugu dhibay miya?
Aa wallahi sax way ku dhiwan. Wallahi Liibaan baa yidhi, Liibaan ma dhegaysatid, Liibaan ma dhegaysatid. Bari baasha ay saada aad ninka Liibaan saada u doobinaya dhaq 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 ma awr qoodhaa qof kasta maxaa kuwii mataqaanaa ummadii kale ummadda kale ahayd dee.
Haa.
Liibaan baa yidhi dadka sheekhaashtii ogaaday meesha la shaqayn jiray wixii oo dhan ree maxaa kulahay maxaa qoladii hartigii maxaa samaroontii yaa.
Oo iminkana idinkoo dhiigkar baa ku ridaan dadkaasaa tiraan Liibaan baa yidhi.
Yaa maanta imikana waan imika waan wasacaaba.
Allah dhib badana socod. Maxaa ku tiraa inta u tagtaan baa tiraan maanta Liibaan wuxuu yidhi?
Liibaan ma dhegeysan, Liibaan oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa meeshu, wuxuu yidhi waa meeshu waa godi yare, meeshu waa qaclibaax.
Oo markaa maxay ku yidhahdaan markaad ku tiraa Liibaan baa ku yidhi? Qoladii shalay adiga kulahayd Liibaan baa yidhi, qoladii shalay kulahayd Liibaan baa yidhi, markaad ku tiraa Liibaan baa yidhi, maxay ku yidhaahdaan?
Waxay ku sheeqaan, waxa kale anigu waalan yahay, xil buu doonaya, xilkii waayo.
Waalay waalay.
Waad garata Soomaaliyeed, xil buu doonaya.
Maxay ku dhahaan Habar Walay?
Walba waxba mu hayo.
Waalaya waalaya.
Qaabil sane maxay ku yidhahdaan? Waalan yihi.
Ma imikaad Liibaan dhegeystaa? Ma kula 7 sanaad Liibaan dhegeysanayseen. Anigu imika nafis siyaasadeed baan ku jirnaa, timirtii caanahun baan isaa cabina, Liibaan waan daaranaynaa, khalaas intaad mawduuc.
Oo laakiin qolada ma WhatsAppkaad ugu dirtaa mise meelahay joogaan baad ugu shidaa?
Liibaan horta Liibaan mee inaad may maqashaa?
Haa.
May wallahi anu iyagaad habeen isba saaxiib la wada ho iyagaanu diraatay.
Soomaaliya maanta joogo ka muuqda.
Haye.
Inuu kooqoonin.
Maxaa tiri?
Qof Soomaali maanta aan kooqoonin inuu jiro soo moogid?
Haa. Haa, waa Soomaalida dhan saaxiib baa noon isla qaadnay majority guubi.
Aan qof Soomaaliya oo aan kooqoonin oo wax dabada saax ma jiro.
Sacuudiga Soomaaliya oo dhan bay taqaanaa.
Waxaa kana waa deeqan anigu qayb qaad ma cuno, caleen ma aragno. Nacam, anagu waxay waa siyaasad, waa inta la shaqeeyo, inta kale waxaan daawana medias.
Iminka Riyaad baan idinku imanayaa, waxaan doonayaa inaan sir yar oon hoosta idinku sheego.
Shaqeynaya, shaqeeya, shaqeeya, damaan damaan baa.
Sharqiye iyo Damaam iyo Riyaadba waan idinku imanayaayo, halkaasaan idinku imanayaa halkii ay idinku yimaadeen.
Waxaan ku dhibanaa seef seef.
Ma safety ma tii dahabka ahayd?
Haade.
Hayaay, inaad 13 sanaan Habar Yunis la socdo, habeen seef dahaba kama helini. Miyaa waalinta xaggee ka keenaysaa?
Meeshu waa
Anigu guri ciidagalo anaan dhalin baa jooga, seefaad sheegaysaaye, king dahab waan kuu saaraynaa.
Yaa.
King dahabaan madaxa kuu saaraynaa iminka.
Waxaan ku darayaa sawiraan ku jirna baakii.
Qoladaasi lacagtii horta qoladaa hore lacagti qoladaa hore ina ciro ee wadani lacagtii aan Afrika ka keenay iyo tii aan Gadar ka keenay iyo tii aan Carabaha ka keenay iyo dhulkii aan Hargeysa ku lahaa iyo hantidii iyo waxa iyo xiniyahaygii baan duldhiga. Deetana waa kuwa imika idinku soo la Liibaan waa waalanyi. Bal hadda u fiirsada, idina anigoon habeen wax idiin qaban bay leedin Liibaan oo seef baanu ku siinay.
Waa talbaa xaggaa inaan kusii fogaano.
May ku fogaan maaye.
Weeyaan.
Laakiin hasta horta hadda yaara inaku marna aflagaado wax cayimada loo jirna waxaan ku waday mooyee, laakiin haddana laakiin waxaan ka dhimka tolkin weeyaan, waa ilmaadeeradeen, waa daradii reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Laakiin kursigaasun saa annaga saa afka dhulka lagu jiiday, ayaga afka mar dhulka ugu jiidnaa inaadeer taas
Ha ka yaabin baan ku yidhi doorashada ina Cira inuu helo. Ilaahw caafimaad igu gaadhsii. Hadduu qaban waayana qasab baynu kaga dhigaynaa, qasab, qasab, afarta koona qaylaynu kaga qabanaynaa. Hargeysaanu midaynaya, daantana Sacad daantana.
Dee Naasirow, inaad Garxajis ma hayne.
Bishii ka yimid.
Naasirow, Garxajis ma hayna dee, Garxajis kursi buu doonayay, inagu imika meel kale aynu is haysanaaye kubadda meel kale u leex.
Naa Na horta Horta iya dhegeysta, Garxajis iminka Horta iya dhegeysta, iya dhegeysta.
Madaxweyne ma dee tolkee baa
Horta Garxajis isagu waa urur kursiga lagu doono. 94-kiina mar buu yimi, marna Liibaan baa keenay. Laakiin inta ururka halka ay naga dhigtaan, waxaynu ka hadlaynaa waa ina Ciro. Mashruucaasi waa aroos laguma raaga, lagamana raago. Gudoomiyihii Caddaguda waa ka booyadeer loo iibiye, iska shaqaystay. Cirana kursiga wuu fuulay. Ninkii G iyo tiri iyo six samaystana waa kan idinla hadlaya. Horta dad Isaaq oo dhanna waa walaalo, habeenun buu kala xigaayo. Horta magaca isaga halkaa inagaga baarkan gareeya. Waqtiga dambe loo baahdo ciddii u baahataa soo faqatee. Saaka waxaa loo talinayaa dalkii iyo dadkii iyo jamhuuriyaddii iyo duriyadii reer Sheekh Isxaaq iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda sidii loo badbaadin lahaa weeye. Ninkana nin karti leh oo caqli leh oo garaad leh maaha. Musabixii dalka lexjeclaa ka haysto, sababtaasaan u aada u lahaynoo inuu degayaan ogaa. Waxaa la yidhi, Muuse, Muuse, maxaad ololaha u geli weyday? U geli weyday. Wuxuu abtiyaashay way dagaalamayaan oo way ka dhantay, olole geli maaye, iga daaya. Horta doorashadunbuu noo qurxiyo. Ninku waa laandheere garanaya raganimada, dowladnimada iyo qaranka, lexjeclana way kaga jirtaa. Dalka wuu soo dagaalamay.
Waan gartay.
Waa nin mujaahida.
Waa run.
Kani shalay toolana Siyaad Barruwaag fadhiyey, shalay buu Raashiya nagaga yimi. Faysal baa Berbera ka sharaxay, baarlamaan bilaashuu iska helay.
Nala socda.
Waa doqon malafsi baratay oo inuu kacayo ha ka yaabin. Habeenkii xalay haa tegey, laakiin midda quraatee kicinaysa ma idiin sheegaa? Habeenkay Sacad Muusana Jigjiga Yar ka qayliyaan, Ciidagalana calaamada ka qayliya, labadaas isu raacdo, wuu tegey ninkaas. Kheyryadaan aynu camiranno, waana sababta aynu waxa weeye barina Habar Jeclaa ku filan. Sababta aan kuu leeyay waxaan u qabanayaa oo aan waalida ugu badan iyo qarashka ugu badan iyo enerjiga ugu badan gelinaya inuu qabsoomo shirka Sacad Muuse iyo Ciidagale. Dowladdana naftaa ka dhacayso, wasaaradda amuraha gudaha oo hudheelada ay xafladii naga dhigaysaayo lama qaban karay odhanaysa. Bal idinku fiirsada, anaana qaawinayo oo maalinta warqadaa soo saartaan leeyahay, aniguna waaban ogay inaan la qabanayno nu dhacaynin. Laakiin markaan dhalinyarada daantaana diyaariyo, kuwa daantana diyaariyo, aan hoolashiina kireeyo, ayay dowladuna odhanaysaa lama qabanayo. Somaliland shir uma baahna, qabiileed beelo uma baahna. Dee walaalo, magaaladan midaynayna, xanaftii doorashadaanu dhayaynaa. Hadda lama ogola, laakiin waxaa la ogolyey in inan yarow adeeriya intuu Gabiilay u diro ilaa Ciidagalaa noo caytamayay. Bal hadda taa waa la ogolaanaya, u fiirso. Laakiin lama ogola. Shalay waxaa la xidhay inan yarow Abwaan Xareed la yidhaahdo, wuxuu yidhi Sacad Muuse walaalaanay, habluhuna waa hablahayagii, hala soo daayo, waa lala booday. Ku yaroo Shiina la yidhaahdo wuxuu yidhi Ciidagale iyo Sacad Muuse waa walaalo, isla fiidkiiba waa lala booday. Horta xukuumaddu cid baa walaalaa way ka xanaaqdaa. Iminka ninka yidhaahdaa Sacad Muuse yidhahda Habar Jeclo waa walaalada iyo Hargeysa waa xidhan yihi, waa lala boodaya. Haf haw ka Habar Jecla yidhahda Sacad Muuse walaalaanayna waa lala boodaya. Wax walaalaa lama ogola.
Wax isnacib mooyaane.
Wax isnacib mooyaane. Laakiin ka yidhaahda diinta aabbaha ma ciraad u soo dhowaatay, rasuulkaaga majaadkiina ciraad u soo dhowaatay, waa lagu soo dhoweynayaa. Haddaad tiraahdo hebel baan tooganaya, waa lagu soo dhaweynaya. Waa inaad adigu dowladdii iyo xukunkii taageerto. Haddaad tiraahdo diinta aabihiin Habar Yoonisiya u soo dhowaaday, waa lagu soo dhaweynayaa. Bal haddaba fiirso.
Waan gartay.
Laakiin haddaad tiraa cid baaba walaalaa, dowladda xasaasiyad Hargab iyo allergy baa ku kacaya.
Duri baa la qaadayaa.
Cadhada ugu weynan Ciro habeenkii kaga xanaajiya ayaa naga qabtay. Kolba oday ii soo diraan, waxaana shir baan qabanaya Sacad Musiya Ciidagalaa. Liibaanow, dadka dhibta ka daa. Waa dhibta maxay tahay?
Hadda Ilaahaygaan ku dhaartay, habeenkan shir ku baaqaba, habeenkan shir ku baaqoon xataa afkaygaa ka idhaahdo. Subaxii waxay soo galay sideed oday oo lasoo diray.
Oo erga ah.
Caawa iminka maanta haddana dhikir baan ku rido, waxaan idhi Habar Jecle iyo Habar Awal jeegaantiyo timaaduunbaa dalkan kursiga lagaga dejin karaa. Intii iminka aan idinka maqnaa oo ergaa socotay, Ilaahay maad ka yaabtid dalka, maad inaga daysid, maad inaga daysid. Ma maantaad Liibaano adigoo Garxajisa oo laandheera aad jeegaantiis kusoo celinaysaa oo aad leedahay Habar Jeclay, Habar Awal kaalaya, dalkaynu xukumaynaa, odayga weydinu iska heshiin, feedhaxda jabi, feedha jabi, wax la hadh, waxbay dhureen. Waxbaa la iska dhex tuuray. Wax ayaa la iska dhex tuuray. Haddaba fiirso, marka Somaliland way ka xanaaqdaa. Idinkoo imika Sacad Muuse haddaad tirahdaan Habar Jeclo walaalaanunay, jeegaantii baanu diyaar unay, wuu dowladdu maraday dhiganaysaa. Bal Sacuudiga shir ku qabta, waxaad tirahdaan waxa weeye jeegaantii waanu ogolay jeegaantii, qaac hayaay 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 baa ka dhalanaysa, hayaay hayaay, maradaa la tuuraya. Haddaa idinku iminka tirahdaan Ciidagale walaalaanunay, dowladdu way xanaaqaysaa iyo wixii taageersan.
Mana lahayn dee.
Haye, dowladdii baa larti ku kacaysaa. Dowladdu kelmadan walaal way ka xanaaqdaa.
Ha ha ha.
Wallahi tiin baa dhar ku warata, Liibaano.
Maanigu?
Haa.
Tiin dhar kuma wadhan. Tiin dhar kuma wadhane, gaadhi jin baan fuulay, gaadhi jin ayaan fuulay. Markaasaan waa dadkii reer Hargeysan walaalahanayna ka dulqaydiye, qoqaqaqoqaqoqaqa, nin jin wataabaanay.
Horta Liibaano, anu wadanka waxaan imid 2010-ka wadanka kowdhe. Liibaano.
Ah, waan ku maqlaya.
Waxaan imid 2010-ka ayaa wadanka anu aan imid wadanka. Berigaa waxaa haystay Daahir yaa haystay wadanka haystay mogti.
Haye.
Adeerka waan soo tahriibo. Nacam, waa taqab soo tahriibo, waa soo maray Jabuuti, soo maray, waa soo maray. Nacam, markaan qurbaha imid dee mamaan aqoon reer bariga dee waa bariga nin waxaan qaanuun inta reer isma qaanin mogti.
Si fiican.
Dee walka laakiin haddana maxaan ku lahaayey, nacam, si berigaa lasku ahaa wixii ka dambeeyey kolba waa lasii kala fogaanayey, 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 ilaa imika baasha ay noqoto ay ku lafaha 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 ilaa imika.
Laakiin qoladii Ciidagale Sacuudiga joogtay imika soo may miirsan?
Imika nin baa guriga galaa, waa kaas fadhiyo, agaas joogay imika. Aas wadda kaa daawanaya ka hor.
Ciidagalay ma miirsadeen, ma miirsadeen iminka?
Ha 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 ha.
Ah, waa qacay Ciidagale sagxaduu soo taabtee.
Tufaad tufaad leedahay mogti.
Hee.
Tufaad leedahay oo baasha waa siyaasiyiinta nin maxaa kaa jooga joogo ay meel ay fadhiistaan ugu tegey.
Haye.
Waa waxaan arkay iyagoo waa dowladda maaha meesha wax kuma jiraane. Meesha waxaan arkay maxaa dhacay siiraan waa nin qorikan maaha waxa meesha keeno, waxaa meesha keenayo iyago waxaan arkay waddankii dhalinayo, saan ogaaday inuu soo gaaray warkaagii.
Ciidagalay baa.
Adeer, waxaan daawanayaa, waxaan dhegeysanaya Liibaane. Adeero, Liibaan baan ku jira khadka waa kaas.
Igu salaan, igu salaan adeerkay.
Waa kan laa ninka laa.
Adeero.
Liibaan baa ku jira khadka. Halkaa.
Waa kuma?
Liibaan Cabdalla weydii.
Waryahay.
Warlaan dheere, waan ku salaamay adeeray, waran?
Ilaahay mahadii.
Soo lama fiicna?
Ilaahay mahadii. Aabbaha baan saaxiib ahay.
Waa la badan yahay, waa la badan yahay, dad badan baa dhegaysanaya, waa idaacaddii.
Oo caynka.
Wallahi ku jira.
Malaa'igtu raalle, malaa'igtu raalleha kaa noqoto. Aabbahayna saw sidaas unumuu sheekayn jirin marxuumka alla raxme, waxaa la yidhi maqaaxida saasaa loo dhegeysan jiray.
Nin miyir qabo haayo wanaagsan yaad gaadhaysaa.
Ah, wadaad buu ahaa, wadaad buu ahaaye.
Rashiid maada abtiga ayaa halkan, Allah u naxariiste.
Ah, reer Jiddo ahaa iyo Kuwait. Ah, Jiddiya Kuwait. Ah, Jiddiya Kuwait.
Ya.
Allah yarxama.
Ay. Dhega, Rashiid libaax libaax, wallaahi bilaahi, halkaan wada fadhinay, aan wada joogi jiray.
Runtiisa.
Jiduu ku dhintay, jiduu ku dhintay, u tegey.
Ah, Jiddo ku dhintay, Allah yarxama. Ka waran xukuumaddiina Cirana, ka waran?
Taad noo soo dhistay.
Waan yaabanay, waan yaabanay, waa tan Ciidagaluun lagu salido, anigii bay ka bilowdee.
Maxaa waa yaabanayso adigu maad noo soo dhisin?
Waar qolooyinkeena Sacad Muuse iyo dadkaynu naqaanay iyo ummadahaasaa laynoo qaatay.
Ee soo tii adigu aad horta eeg, marka hore is xukun adigu.
Dee ma aqoon baanu lahaa? Miyaa ii sheegtaan oo ii sheegtaan Habar Yoonis iyo Ciraba miyaan aqaan?
Soodgii lahaa qola maateen nafta noo keentaan kaa baxsanay.
Dee miyaanu garanayna? Qurba joog baanu hayno, aabahayna jiddu iska joogo, dunida waxba baanaan ka garanayna. Intiina caadigii maa nagta wax noogu sheegtaan.
Dadkoo dhan baa ka markhaatay oo caddaynaya inuu Liibaan kursigaa saaray ninkaa Ciro.
War Adaa saaray horta marka hore, markaad isxukuntayna aynu isxukumaynaa marka ya.
Anigu qoladana ma garanaynin, odaygana ma garanaynin.
Faysal Soodigii eriyey ee kaa tuuray ee intaad u samaysay ka siibay ee ka saaray, imankaad dee baratay soo maaha? Intee ma lagu lahaa ka daa horta, ma lagu yidhi
Alla waarbe odaygii la soo hadlaaba wuxuu odhanaya, war nimankan mataqaanida ka joog, war ka joog, war ka joog.
Lagu yidhi kama taqaan, war kuwan ay nala tara ma kulahay waa la yabile ilaa markaa runta layskugu imanayahay runta.
Miyaad ba ilaahaygaan ku dhaartay, ceelkii baan sagxadda soo qaaday oo cidda inala dana iyo cidda inala helaba iminkaan ogaaday. Ilaahaygaan ku dhaartay, ilaahaygaan ku dhaartay, nimankaas ilmahaygana iyagaa dhalay ee siyaasad Habar Yoonis leeday ilmaha ilmihiisa kulama taliyeen, ilmaha ilmihiisa.
Kabca inaan nimankan abaarta ah ee aad ogtay ma yaqaanaan abaalka male, ma ogtay? Haddaad aragto iyagoo la garxajisay waa markay dan leeyihin.
Anigu horta waxaan taaganayba ilmaha ilmihiisa Siyaasad Habar Yoonis ha raacay.
Bariga Cabdiraxmaan Tuur ma garanaysa? Waryaa ahay.
Haa.
Cabdiraxmaan Tuur miyaanad ogeyn ee ina soo weydaarteen? Inagoo daba joogay ina soo dagaalkii sugay miyaanad ogeyn soo ina soo weydaartay?
Dee halkan ba weyna weydaartano, intay Gabiilay tageen bay yidhahdeen ciidagalaa noo caytami jiray, raalli noqda.
Annagu berigaasaan wax qaadanay yaa.
Aniga maalinta igu yaabka badnayd waa maalinta intay Gabiilay ii weydaarteen uu kii hawdka joogay ii weydaartay yidhi ciidagalaa noo caytamayey.
War annaga beri horeyna soo weydaarteen nin Maxamed oo Cusmaan Cigaal la yidhahdo, Cabdi Barya ma garanaysa, bamareeraha
Haa.
Ayaa yidhi xaggaasaan u rog, hadday yidhahdaan tollayaa garxajisaay tollayaa ayuun baan xaggaasaan u rogayna, waanu akhriyayna, waanu xaggan u rogayna, waanu saan odhan tan hore noo soo martee naga tag abaya garxajiskaaga muus.
Alla ilaa anaa maanta taagan, tani hore inoo soo martay ee nagala tag.
Laga tagdaa tan hore noo soo martay.
Tahay adiga horey kuu soo martay, aniga way igu cusbayd.
Laga nagu soo marto berigii waa nimanka ina soo weydaartay ee intay magaaladii naga saareen ina soo weydaartay macal suldaankoodii iyo ina mirahoodii iyo ina ashahaadkoodii iyo ina dayuuskoodiiba aayaruun ay yidhaahdeen uun cadowga gudaha iyo kadabadaanu ka celinayna. War yaa ilaaha yaqaan yaa.
Oo ahaa waa 94-kii dagaalkana iyagayna geliyey nimankaa walaalaha.
iyagayna Geliyey oo ku baaqday haa bayad yaa mar walba miisaaq bay kaa horkeeni, miyaanad caqliyeysanayn adigu?
Anigu waa ka yaab dee horta ilmaha carruurta dambaa laga yaabaa inay siraan.
Caruurta dambe waxaan ku leeyahay ciidagalaan ka hadlaya, adiga guudka ka hadlaya mar walba. Haye, wuxuu Xaaji Cabdi yidhi, Xaaji Cabdi ereyadiisi ma garanaysaa?
Iga daa, war.
Idinku idi hogaamiya buu yidhi, nimankan yaani idi hogaaminin buu yidhi, gebigooduba haa. Ay,
Anigu horta hogaankoodii waan soo arkay.
Dawga sheekh bay naga tuurayaan, dawga sheekh.
Alla ilaa way naga tuureen.
Ah, ma marba hore naga tuureen annaga marka waxaan adigay kuu cusubtay adaa daalo, waxaan adiga kuu cusubtay iyo wixii kale la socday. Ah, waxaa la yidhi labaa raaca Ciidagale Habar Yunis, nin waalan iyo nacas iyo nin waalan waa balka.
Anigu haddaba kawaalani qor, anigu waa iyagaaba sheegay, waxa dhahay Liibaan waa nin waalan, aniga kawaalani qor, nacas ma.
Gawdhe, annagu waxna ka sugi mayno Somaliland, intaasi mana iska sugaynaa. Cid dambana mucaarad ku noqon mayno, siyaasi dambana haddaanu ciidagalana noqon mayno. Faysal baa laga qarribay, ma jirto khalaas. Dadka kolba mid baanu codka iyaga leenay, laba wasiir ma la siinaysaa ma saddex?
Way kursiga weyn iska heliyey saaqaynaa say noo codayne, laakiin
Waanu ku gorgortamaynaa, noo dhaara inaad wasiir aan
Haye, Haye, xikmadaasaan ka helay.
Afar wasiir oon dhicin inaad
War horta dee anigu xikmadaan ka helay.
Ku dhaaro.
War xikmadaan ka helay.
Afar eeya un baan odhanaynaa inaanad kitaabkaan noo mar ilaa wax dambe is aaminayaa ma jirti, codkii baanu haynaa.
Waa rune.
Yaa.
Anigu intaan ka horta kale xigmad baa caawa kaa soo yeedhay, waxaa la yidhi waxa raaca nin waalanayo.
Dhacasiyad waalan.
Nacasiin waa. Horta kii waalaabuu Liibaan noqday. Waayo iminka meeshay fadhiistaanba nimanku waxay ku leeyihiin waa kan Isaaq oo dhan iye, waxay ku leeyihiin ma ninka waalan de waaba runtooda, nin waalan baan ahaaba.
Ade waxay dhahdaan ninka waalan weli qaar baa dhegeysta ninkan waalan.
Allah kugu dhaarshay maxay ku dhahdaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay maxay ku dhahdaa?
Waxay dhahdaan ninkan waalan weli ma la dhegeystaa.
Dabala waa taanantii Sacad Muuse.
Car halkanaa joogo.
Horta anigu inaan waalaa iyagii baa igu soo markhaati, iyagii baa dib iigu soo celiyey inaan waalaa.
Niman ciidagalaan halkan isku qabsan asaan ku yidhi walle iyo bile maalintay ku fadhiistaan kursiga Garxajis baad sheegaysaa, hadday ku waanu naqaanay hadday ku yidhaahdaan ayaa hadday ku odhan kuweed haddaad odhan weyn afarta xunxuna ciidagala kuwee noocee hadday ku odhan waayeen weliga waxay weydiin baan ku yidhi ay weligii meel ku hortii afar iyo sagaashan baan ku baranay afartii iyo sagaashankii baan ku baranay.
Anigu waxaan anigu maalinta aniga maalinta iigu yaab Aniga maalinta iigu yaabka badnayd waa maalinta wasiirka in Afgaab ee Cabdi Xirsi igu yidhi, war maxaad la qalqalinaysaa, 8000 baad wadatay, xildhibaan ma soo saaraana. Yaa un baan idhi, qalbada ay goday weligay ma ilaabo. Cimriga ima ilaabo hadalka ninkaa ka soo baxay. Yacni waa hadalka aanan weligay ilmaha ilmihiisa ilaabaynin.
Imanka inta gooray yidhaahdeen berigii kuwii qoladii caynaashiyo nimanka Xirsa ismaanku, haddaad doonaysa Faysalo inaan wax ku siino aad codka iyo aanu dowladda kula eri ciro mid baa madaxu ogol ismay ogolayn gebigood isma ogola adiga adimaka dad kugu noqon ya ha ayaga ha nin kale soo gelaysiiyey dee yaa tahay qola maa tahay alla ma reer Gabdoon ma aqaan waa ina tahay reer
Aniga Waa nimanka walaalayno waynu la kaftamaynaaye, waynu la kaftamaynaaye.
36 ilaa uu yidhaahdo Garxajis.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Iminkana waa shaydaankaan iska naara haddaan Garxajis maqlo.
Garxajiskeedii markay danta leeyihin waaya carab weligood Garxajis markaas makamaha yidhaahday waa marka aroorta marka kusoo jiq noqoto hooyadaa Garxajis wasi Maxamed Cusmaan wuxuu
Kada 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 hooyada kada kada hooyada kada.
Waanu ma daynayne.
Kada waa
Ma daynayne waa naga galabsadeen xaggan aan u rogaynaa buu yidhi Maxamed xaggan asaa Garxajis.
Waa Ciraa wax kharibaye.
Ya.
Ciraa wax kharibaye.
War Ciro qura mu aha. War adigu Ciraad ka hadlaysa. War waa gedigood sida u dhanyihiin. Tii hore yaa qarribay tii ay nagu guureen. Ee markii dambena yidhaahdeen markuu Fays yimaadena yidhaahdeen waxay dhaar ku mareen nin naga xil kii u sarreeyaa yidhi nin iga tala qaata hadduu Fays igu rido intaasay dhaartay iyo cid iga tala qaadata inaynu igu ridin ciidagalaan soo saarnaa buu yidhi. Haddaba nimankeeni u dagaalanay. Yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan. Ma Faysalku isagaa lagu xaalo maskax xun oo caqli xun buu noola yimi moogta gelinka hore gelinka dambena.
Kada odayga. Kada odayga.
Inanka habaryar baanu ahay, habaryar baanu ahay.
Waa taas waa shayba gelinka hore.
Waar yaaraheed waar balukaadi.
Warooyo ina reer Gadiid Guuleedaa dhashay haywaan.
Amay Anaaban ogolayna ninkaas ilaa maanta kursi kuma fadhiya. Qofka haddana kursi ku fadhiyan lama soo hadal qaado. Ninkaas waa madax maanta Ciraha ku fadhiya, isagaa keenay Garxajis, isagaa xisbinimada baray, UCID buu keenay, madaxweynuu ka dhigay. Ninkan maran mabaanaan wadneen haddaanu Faysal soo saarin. Inta siyaasiyiin Cudbay ka soo baxday ina Cali Xuseen reerka wax badan buu u taray. Inta uu ku jabayna qabyaaladaanu aqoonin. Tala ayaa Garxajisa gaadhiga jinka inuu soo dhaqaajiye ahayd, Isaaqa kala dhaqaajiyo, beela ula shiro. Anigu intii aan kaga tegay intaasun bay ahayd oon war ma shaqaynayso qabyaalad la'aan. Baashan abeed wastada dalkana qabyaalad baa shaqaysa, anigana qola maataa la yidhaaye ma wada shaqayn karna adeere nabadgeliyo. Qoladanna qabyaaladda ayaa madax martay oo waa qoladii intaan aayar fadhiistay ayaan dad caadiya mooday. Markaasaan idhi waar salaadiintiina iyo caaqiladiina aniga inaan kaa madaxweynaha ilmaadeerkaiyo na kala qabta si qaabilsanay na kala qabtaan idhi. Gurarun baaba la soo qaatay bog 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 hareeraha lay gala galay waa jeelkii. Yaa un baan idhi adduunka wax qabyaalad sidaa u qaawan ku kaca oo cimriga intaan jira ku kaca. Wasiirkii baan deetana is aragnay saanawaariye. Markaasuu yidhi waar maxaa dalii baan la qaylqaylinaysaa, 8000 baad wadatee, masaas ahaa heriboodkay saan intaad dalka xukumaysaan soo noqon maayo. Intay dowlad Habar Yoonisi dalka ka talinayso aniga laygu arki maayo. Aniguna Habar Yoonis waxba uu sheegan maayo, waa qabiile oo maagi maaye. Laakiin de horta halkaa qabyaalad baa taallay.
Qabyaalad waalan oo fog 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 oo odaygu aabbe u yahay oo yacni ciidagala nacayba ayuu Cirro hogaaminaya. Beeshu intay daala ku shirtay ciidagalaanu necabnay may odhanin. Ninka intaa iga iibiyana anigu waxba iibsan maayo, waana beelo waa beelaynu walaalna, waxba u sheegan maayo. Laakiin ninkan ka yaabanay ee qabyaaladu madax martay runtii yacni yey qabyaalad la nooca weligay ma arag. Waana dee iminka kelmad xikmadaan qoray, waxaa la yidhi siyaasadda Habar Yoonis laban baa raacaa, mid nacasa iyo nin waalan. Horta anigu ninka waalan baan ahaa. Qof kastoo reer Sheekh Saxaaq oo yimaada waxay yidhahdaan reerki wuxuu kugu leylaa ciidagalihii Liibaan waa nin waalan oo u waashay. Horta Isaaq isku raaca toddobadii sheekhu dhalay iyo ciidagalay waxay ii keeneen xataa Arab in qofkii Habar Yoonis la arkaaba odhanayaan kaadh waanu ka xoqonnay, waa nin waalan, waa nin waalan. Horta anigu ninkaa waalan baan ahaa. Waayo dee hadiiba le horeba loogu mahmaaho layidhi nacas iyo nin waalan baa raaca. Horta aniga nacasnima iga dheere, ka waalan baan ahaa. Ka waalan ayaa aniga lay qorayaa, ka waalan baa lay qorayaayo, kaa waalan baan qaata. Eeg, anigu ninka waalan baan labada qaadanaya, waxaan u qaadanaya dee waaban waallaa. Eeg, nin waalan ayaan ahaa, laakiin waa reerka qudhatay isugu kaa tegaya. Iska ilaaliya taa weligaa iyo Allaha. Isaaqa ciddaa doonta noqo, Habar Yoonis reerka la yidhaahdo qabiil ahaan haddaad gadabuursatay keligaa ha dhex fadhiyin, haddaad Habar Jeclatayna keligaa ha dhex fadhiyin, haddaad Ciidagalatayna keligaa ha dhex fadhiyin, haddaad Arabtayna keligaa ha dhex fadhiyin. Waa laysugu kaa tegaya. Markaasaan qof qof kaa qabanaynin oo gacantaa lagu wada saaraya, gacan lagu wada leeyahay. Intaa horta Isaaq waan idinka digaya, maadaama suldaankiina ahay waan idinka digaya. Waxaan leeyahay intaa iska ilaaliya. Inta dambena waan uga digaya, waxaan leeyahay waryaaraheen, war anigu ninkii waan laabaana, idinku nacaskii ha noqonina. Dhalinyarada iyo generationka iga dambeeya, siyaasad dambe oo Habar Yoonisa nacaskii ha noqonina. Ma shaqaynayso, ugu celini shaqayn mayso, mid ka dambeeya shaqayn mayso. Filinkaasi wuu gubtay. Iyaguna Isaaq waxu doontaan, inaguna Isaaq baynu xu doonanaynaa. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadli illah. Walaalaynu nay, laakiin siyaasad Garxajis la yidhaahdaa ma shaqaynayso. Gaadhiga jinka ilmo dambe in la saara anigu ma ogoli. Waxaanan u ogolayn te wixiina soo gaadhay inay cidna gaadhaan dooni mayno. Annaguba shalay qaar baanu ka diidnay. Waagii kordhaana waxaa la yidhi haddaan gumooyo waxba kuu kordhin. Shalay qaar baanu ka diidnay oo nagu yidhi war 94-kii waar maxay heblaayo oon may way hagaagaysaa, way hagaagaysaa, ah way hagaagaysaa, way hagaagaysaa.
Liibanow, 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 laba erey aan yidhaahdo. Yow.
Ciro, ciro, xag ciro u soo noqda, xag ciro u noqda.
Xukuumadda ma xukuumadda ka hadlaya. Xukuumadda nin liitay maalintii ee jinaabaysan. Yow, cidna waxba u reeban mayso, Ilaahay bay tiisatay, ma fahante? Maanta kale marka la leeyahay Habarawal iyo Ciidagalaa la kala fogeynaya, war annaga isku walaalihii Hargeysa ah, annagaa iska soo dhaweysanayna. Cidda wax dooranaysa waxridiisana waa dhalinyarta, cidda shirka qabanaysa waa dhalinyarta, cidda la iska horreysanaya waa dhalinyarta. Marka waxaan leeyahay dee anugu tii 2010-kii maan ilaabin ninka Liibaa la leeyahay jinku hayay gooru maryaha dhigtay aan garan la'aa, aan muraayadaha kaga jibinay 2010-kii xaafadaha iyaga. Dee maan iloobin markii adeerkay la lahaa waa Faysalkii oo Filikantor gawdhe. Markaa Filikantor markuu adeerkay ahaa, maantana nin liito oo tiisam qabaad noo keenteen idinkuna. Liibaana adigaa waxaa keenay, adigunbaa ninkana ridaya, ma fahante? Ninka qabanqaabinaya ee waajibaadka ugu badan saarayna waa adiga, ma fahante? Marka Liibaanow, ragga Habarawal insha Allah rabadaantu ayna dhaafto. Ciidagalaya Habarawal walaalihii Hargeysa weeye. Isxaaqu kulley dee ayna soo raacayaan, weligoodba Habarawal bay la socon jireen. Waynu midaysnaanaynaa maqlaya.
War horta lagu maqlayaaye. Horta qolada Habar Yoonis innaga waxba inoomay geysan. Anigu intaan dadka kaga duwanay waa intaa. Habar Yoonis waxba inoomay geysan, iyagii baa yaaban wuu eryanayaa. Laakiin odayga xanuun Ciidagala laydhaa baa ku dhacay. Anigu intaan soo ogaaday waa intaa, odayga xanuun Ciidagala laydhaa baa ku dhacay. Dadkana waan uga digayaa. Wuu bukaa odaygu, wallahi wuu bukaa. Wallaan idinku dhaartay, waa bir Rabadaane. Odayga xanuun Ciidagala laydhaa iyo bukaan Ciidagala laydhaa baa hayaa. Mana garanaya taariikhda meel baadha. Maabihii baa disheen, ma waxbaa ku samayseen, ma yacni laabtaa malax baa u fadhida odayga, dacar baa haysa.
Dacar baa haysa wada gudahaan isku waraysan xeragaasta oo yacni qoolacda maxay hebel maxay doonayaan, war hadda reerka maxay doonayaan buu ku odhanaya. Marka tiraahdo dee war iga wanaaji reerka xisbigoodina waan ka cunay, dee dowlad maxay doonayaan? Yani waa nin cadhaysan oo didsan baan anigu guriga ugu tegayo, yacni seefgalka kala baxay xagga hoose oo cadha yacni ciidagalaa hayso oo buqdi iyo xuqdi iyo xumaan iyo nacayb ma garanayo, ma garanayo. Intaa anigu waan garan waayey bilxaqiiqa waxaas waxay tahay. Hase ahaatee odaygu dee inagaa saarnay. Marka idinku ciidagalow midha odhaninee khuuriya sida Isxaaq uu khuurinayo ee bustaha isu saareen ee u sugayaan maalintooda u suga, busta isa saara. Dee gabalbaas baynu ridaynaa. Xalaalo dhanku doonana haynoo jiidho, dhankaa haynoo jiidho, oo dhankaa haynoo jiidho, oo hablaha ha xidhxidho, oo ha qabiyaaladeeyo, oo saraakiisha ha idinka qadiyo, oo darajada ha idinka qadiyo, oo ciidanka ha idinka qadiyo, oo diktaatorada uu magacaabay 80% Habar Yunis buu ka dhigay, si yacni 10%na ciidagalow ka dhigay, 20%, 80%na Habar Yunis buu ka dhigay. De markaa miyaanu xanuunsanaynin ninkaas? Miyaanu bukin? Miyaanu bukin? Nin buka miyaanu ahayn? Dadkina xadhig buu kala daalay, dhalinyaradii ciidagale uu ku guraya un xabsiga. Marka ninkaasi runtii waa nin buka oo xanuunsanaya, laakiin dee beel iyoinaan dhakada uga bixin, beelaha reer Sheekh Isxaaq inaan dhakada uga bixin. Shalay kuwii laynagu diray kursi baynu ka ridaneeye, cafallahu camaa salaf. Beeshaynu walaalaane Habar Yunis hadday gaadhi jiita dhisigisa soo kaxeeyaan ka dega oo ka yaaca, laakiin waxba ha u sheeganina, waa walaaladiin, waa intii Xaji Cabdiyiruun baan leeyay. Marka taasun baan dee anigu idinkula dardaarmaya. Shirkan kale Ciidagale iyo Sacad Muusena, Sacad Muuse Nafiisay diyaar mawtiin inaynu shirkaa Hargeysa, walaalaha Hargeysa qabanno?
Haa, diyaar baanu nahay.
Garabkii haweenka diyaariya, dhalinyaradu garabkii dhalinyarada ha diyaariso labada daamoodba. Taasaa ina anfacaysaa Somaliland mida inaynu wadno oo aynu wadno Somaliland aan habar Garxajis iyo habar kale lahayn, qaranka inaynu ilaashano, midnimada reer Sheekh Isxaaq ilaashano, dadka walaalayno. Habar Yunisna dhib ma laha markay Habar Yunistay, Ciidagalana dhib ma laha markuu Ciidagalayey. Gaadhigan jinkaabaa dadka roga ee Garxajis laydhaa, kii aan soo darawariyey oon gaadhiga jinka u aqaano, gaadhigaasaa wax baabiiya, wax roga, dadka kala dira, nacayb iyo cuqdada buura. Gaadhigaasna dee waa inagaa iska baarkin garaynay.
Waa si wanaagsan. Iminka adigu caasimadda haddaad la mideeyo taasaa ugu fiican in caasimadda midowdo.
Ka shaqeynayna Nafiisay, Nafiisay annaga ka shaqeynayna. Shalayna annagunbaa mucaarad ahayn, annagunbaa dheerida iyo afxumada annagunbaa wadnay. Marka xukuumadda nin liitiyo maalintii.
Xukuumadda inaga daayo. Waxa ka horta topiga waxa ka sheekaysan walaalaha Hargeysa iyo sidii loo midayn lahaa reer Sheekh Isxaaq, Habar Jeclo iyo Habar Awalna la isugu soo dhaweyn lahaa, Hargeysana la isugu soo dhaweyn lahaa. Waa sanadkii, yacni sanadadan inta doorashada inooga harsan, isu soo dhaweyntii nabaradii dalka ayaynu dhayaynaa. Waxaynu dhayaynaa sidii Hargeysana la isugu soo dhaweyn lahaa, Habar Jeclo iyo Habar Awalna la isugu soo dhaweyn lahaa, dee ummadana loo walaalayn lahaa. Cabdifataax soo dhawow, shirkaa dhalinyarada Hargeysa aragtidaada ka dhiibo.
Asalaamu calaykum. Horta shirka dhalinyarada Hargeysa waan taageersanahay, laakiinse Liibaanow dee sidii Habar Jeclo iyo Habar Awal la isugu soo dhaweyn lahaa halkaa midh baan ka qabaa.
Soo dhawaada.
Habar Jecle iyo Habar Yooni sidii la isugu soo dhaweyn lahaa horta waxa ka muhiimsan sidaad sheegteen caasimadda sidii loo walaalayn lahaa, waayo dowladnimadu caasimadda kama soo hadho. Dadka caasimadda horta in la walaaleeyo, shir turxaan bixina loo qabto, dadka gacanta la isku saaro, loo wada sheego waxaan inay dowladeeni tahay, Somalilantu inay inagu leenahay oo Somalilantu ay teeni tahay. Laakiinse allahumse markaasaa dee fayska labaad loo gudbi karaayo, Habar Jecliyo iyo Habar Awal la turxaan bixin karaa labadooda.
Laakiin ka Hargeysa horreysii baad leedahay.
In la horeysiyaa labada muhiimsan. Waayo markay caas dee Dee wax waliba dee magaranaysaa madaxa kama soo hadhee. Marka dee caasimadda dadkii wada joogay la walaalaysiiyo ee laysu turxaan bixiyo, markaasaa dee ta kale beelaha kale iyo beelaha caasimadda degan dee laysku la heshiisiin karaya.
Waayahay. Qaabilsan Nafisa, shirka goormaynu ka dhignaa baad is leedahay oo garabka haweenka iyo garabka dhallinyaradaba?
Shirka horta waxaan ku leeyahay bacda Rabadaan markay naga baxdo waa inaan qabanqaabadeeda iyo hawsheeda la galaa. Oo maxaan ku raadee la bilaabaa sidii dadka laiskugu keeni lahaa, weliba Ciidagale Sacad Muuse horta special labadaasa aad horta ugu fiican inay isku noqdaan hal qof, waayo labada waxaa ugu kala fogaaday inta doorashada waa labada. Oo markay
Haye, laakiinse Liibaanow, inankii shalay tole xilka iska casilee ka degay soo tan haddana durba uu Faysal xiisu yeedhaya maaha, waa sidee?
Faysal Xismaha waa dowladda, waa
Weliba dee Sacad Musaa galbeedku marka la yidhaahdo ninka u yeedhay CID da ina Daarood uga yeedhay waa nin ciidagalaa, soo iyaguna waxaan ku uri 5 kilomitir sii durki maayaan.
War War waxaasi waa iska shaqo dowladeed oo Cabdidheere iyo wasaaradda amraha gudahaba waa idinkee horgalayaasha inaga daa iyo topic ha inaga duwin.
Idinkiibaa dee yaa.
Cabdifataaxow, topic ha inaga duwin ee inaga daa niman shaqaalaha.
Wixii xukuumadda ku jira qabiil maaha. Wixii xukuumadda ku jira qabiil maaha.
Qabiil maaha. Eeg, laakiin waa odayga.
Amarka xukuumadda qaadanaya.
Horta in yar barta Habara walay. Annagu shalay waxaanu lahayn Muuse, Muuse hablaa la laayay, Muuse cidda barta ka tagtay, Muuse ka kalaa la sameeyey, Muuse weligin yani anigu waxaan moodi jiray Habar Awal reer siyaasadda qaangaadh waa. Hor anagoo geeldhaqataabaa intaa naqaanay oo xataa dabagalaan waxba weydiin jirin, laakiin inaad idinkuna yani odaybaa meel fadhiya, CID baa fadhida, qaangaadh siyaasadeed baan idin moodaya. Mashruuca dowladda idinku soo dhex tuuraysa. Walaa oday Habar Jeclaa baan jirin, walaa Cali baan jirin, walaa Habar Wal baan jirin, walaa Habar Wal baa kala qaybsano Cabdidheeraha aan jirin. Habar Wal waa Habar Wal. Habar Jeclana waxa weeye dowladda cid waliba way ku jirtaa, laakiin madaxweynaha la abaaraya iyo idin dhaafin. Wixii qaldama waa madaxweynaha. Shalayna madaxweynuhun baa lahaa habare hadday dhaqaaqdo oo ay kufto madaxweynaha la saarayay. Marka ayaan weligiin ayaa lihin siyaasaddu idinka khaldamin.
Meel la taabto madax baa u sarreeya, marka madaxweynahaasunbaa amarka bixinaya.
De shalay waxaan Muuse miya? Dee bal adigu Sacad Muuse tahay, shalay waxaan Muuse miyaad maqlaysay dalka?
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Iibaana wii waran inaabti.
Waa la fiicayo, waa qolama kolay waa Sacad Muuse hadday inaabtay tiri.
Waa mambarkaagii oo gabadhii reer Samatare kugu xidhnaan jirtay kowde.
Dee mar inaabtay markaa tiri waan gartay inaad Sacad Muuse tahay. Ilaa qolooyinka ilmaabti baanu aad baan isugu dhownay.
Alla inaabti, dee berigaad waa laydan aniguna kula macaaridka noqday ka istaaqfurulaay.
Waxba male
Ba isugu keen dambeysay.
Berigan gaadhiga jinka fuulay.
Berigaad igu tiri qumqumkii baa la ii saaro dib anigaa kala qaboobay, ma xasuusata?
Fariidii telefoonka soo geli jirtay waa tan.
Astaqfirullah alcadiim. Inaabti waaye waa laga soo doogayaa iyo anigu mar walba waan idin ogolaa inaad kursiga kortaan, laakiin ninkaad saarayseen baan kasoo horjeedo, waa nin jilicsan. Ah, ha odhanin wuu jilicsan yahay, idinkuba mid waalan baad saarteen.
Alla maxaan kugu xanaaqi jiray.
Haa, ka waalan war waa Fariid Liibaan oo waa nin jilicsan oo inama hogaamin karo, ha odhanin kaa jilicsan baanu wadanaay. Waxba ma lahayn tiye, waa laga soo doogayaa, bal warkay siiya.
Dee shir walaalaha Hargeysa baanu doonayna inaanu qabanno oonu qabanqaabino oo dhalinyarada Ciidagale iyo dhalinyarada Sacad Muuse, haweenka Ciidagale iyo haweenka Sacad Muuse, dadka ilmaabtiga ahaa, in xanaftii doorashadana aan ku dhayno, ummaduna hore u socoto. Dee gaadhiga jinkaana aynu Hargeysaana dhow iskaga dejino markay doorashadu timaado.
Dee waa si fiican taasi, laakiin jini ninkii keenabaa saaree, dee adigu dhalinyaradii horta isu keen ilan barogaraamka.
Labadaba waa diyaar ee rabadaanadan isleena isdhaafiya.
Bisha Rabadaan soo maaha?
Liibaanow, ma kula tahay foostadan hadda xukuumadda dhexdeeda ismucaaradaysa oo wasiirada is haysta ma meeshan?
May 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 may.
Foostada ma laga yaabo foostada wasiirada layska soo horaysiinayo
Waxaasi waa riwaayad, waxaasi waa riwaayad, waxaa odayga wadaa.
Waa si wacan, bal anigana iga soo qeybgelinaad haddii lahaydhaa.
Shirka soo Hargeysa ma joogtid?
Haa.
Waa shirka waynu qaban qaabinaynaa weliba midda Ka dhalinyaradana waxaan ku qabanaynaa Jigjiga Yarka, haweenkana Masallaha. Laakiin dee dowladda waalan doonto oo wasaaradda amuraha gudaha warqad ka qoriyo ogolaan mayso oo Ciidagalihii Sacad Museynaysa salaamaan ma la socotaan?
Dee saynu yeelnaa markaa?
Waxay yeeli de waabu qabsoomayba haddii xataa joojiso, waaba intaa intan uga dan leyna waa intaasuun joojinta lafteeda qabsoomida reer way isfahmeen, macnaha in dowladda ku dhex jirto la diiday. Markaa shirka waynu qabanayna, hoolka waynu koraynayna, askartu aynoo timaado, hayna kala dirto, fahaar fahadhun baan odhanaynaa filinka. Markaa fiidkaba idaacaddii anaa ku jira.
Dowladdu markaa ma shaydaan bay noqotay? Maslaxadda ummad heshiinayso walaalo oo meel wada degan oo isdhashay oo midna qarkan degan yahay, midna qarkan degan yahay, wax ka fiican iyo anigu garan maayo ee dowladdu ma shaydaan bay noqotay?
Way ahayde, aduun baan u fiirsan intay Masallaha tagta Jigjigeer ma imanayn bay odhanaysa, xabadama isu dhigaysaan ahlunaar reer hebelow meesha saar halkan waa makhbaarad iskuulka Abaarsa waa la isku kudaa. Waxaan intahay maad maqli jirta.
Dee inaagti beriga anigu waxaan islahaa mataqaanaa in aaminsanaa reerku kursibay waasheen oo anigu ololaaban idinkula jiro. Waxaan odhan jiray waa tolkeen, kursi bay rabaan intay cadow inaga raaci lahaayeen, maxaan ku dhahdaye aynu saarna kursiga. Laakiin mar walba anigu Faysal in la saaraan jeclaaye, maan Ciro la jeclayn runtii.
Haddaba dee kursigii la saariye maxaa u geeyey hablaha hurdo ee diinta aabaha diinta aabaha diinta aabaha
ka buuxa?
Sababtaa cadhaysan xukuumaddii.
Kursigay ku degayaan baaban anigu islahaaye, laakiin kursi ku deg ma jirtee, ilaah la qabtay leeyahay.
Liibanow. Liibanow, waxa dhacday xukuumaddan horta wax badan baa ka khaldan systemko. Xukuumadihii hore qof meel ka hadla iyo wax Facebook lagu soo qoray iyo waxaas waxba lama ahayn. Xukuumaddii Muuse Biixi wax saas wey big deal.
Laandheer waar Qoor buu ahaa, laandheer waa kaas.
Laakiin xukuumaddan hadda jirta beed baadba moodaa, beed wax yar hadduu qof soo qoro hayaa qarankii waa jabaya. War qarankuma beed baa lacala 35 sano aynu dhisnayna, waa maxay qarankan haddii qof yar wax soo qoro beed noqonaya, jabaya iyo isaaqan burburaya iyo dadkan islaynaya? Maxay tahay qof yar oo qoraal ku soo qoray?